Waxa weeye waa la dhimanayaa kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in.
Ya haddana yaa.
Kulli daa'in nafsatu mowt. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Qofkan aad u jeedaan fiidiyowgan ha laga qariyo, waayo waxa aan rabo inaan ka sheego marka hore waa wax aan Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxaan isiri haddii aad ka aamusto oo sidan aad ku geeriyooto adigoo aadan sheegin, ummaddana u soo gudbinin.
Allah u naxariistaan leeyahay ugaaskeenna. Waa la dhimanayaa kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabee, iga saxa halkaas. Kulli daa'in nafsatu mowt. Waxa weeye waa la dhimanayaa kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabee, iga saxa halkaas.
Wuxuu yidhi nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Iimaanka leeskama baxsho, lama iltaagleeyo. Ilaahay wuxuu hoo ku dhihin orodku heli maysid. Qofkan waxa saas u galayo waa salaad la-aanta, waa iimaan la-aanta, waa diin la-aanta, waa jaahilnimada. Qofka nuucaasa aayad qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: al acraabu ashadda kufran. Reer baadiyuhu wuxuu ku dhow yahay inuu gaaloobo. Ilma adeerayaal, waa ujeedaan qofkaas, qofka daawanaya ama dhegeysanaya.
Maanta meyd baa noo yaalla annaga haddaan geemarada nahay, annaga haddaan geemara nahay, maanta meyd baa noo yaalle. Dameereley waxaa la yidhi, dameereley dadka la xeer maaha baa la yidhi. Annaga haddaan dadka geemarada ah, public fingerska anahay, meyd baa dhib ma laha, laakiin amba daraad muu igu soo dhigane. Idinka haddaad ku dhegaysaan, idinka haddaad ku dhegaysaan waa idinkii anu kulley ma ku dhegaya.
Waxa weeye waa la dhimanayaa kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa.
Ilaa haddaan naxsanahay, ilaa haddaan naxsanahay, ka waran.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Qofkan aad u jeedaan fiidiyowgan ha laga qariyo, waayo waxa aan rabo inaan ka sheego marka hore waa wax aan Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxaan isiri haddii aad ka aamusto oo sidan aad ku geeriyooto adigoo aadan sheegin, ummaddana u soo gudbinin, armow Ilaahay kugu cadaabaa ayaan isiri. Sidaas liajligeeda amana ay idinku tahay inaad faafisaan, aad gudbisaan, si qof kasta ay u ogaato waxaan qofkan aan ka soo gudbiyey in ay yihiin wax aan Ilaahay ugu dhowaanayo. Isagana ha laga qariyo, waayo videogan cid aan uga doonayo haba yaraatee ma jirto. Mahad celin iyo ha lagaa sii sheego iyo views raadis igama aha. Mar horaan idiin sheegay, waxaan idin dhahay Ilaahay ayaan ugu dhowaanayaa. Wax mar haddii Ilaahay loogu dhowaanayana, views raadis meesha ma soo geli karto. Haddaba bismillaahi aan bilowno. Walaalayaal, qofkan aad u jeedaan magiciisa waa taqaanaan oo waa ghaniyun can itacriifi weeyaan. Magaciisa waxba ma sii sheegayno oo waa taqaanaan. Sidaan idinku soo sheegay cinwaanka oo ahaa qofkan isma laha Hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo qaabkiisa isma laha baan idhi, waana runtay. Siduuna isku lahayn baan rabaa inaan idiin sheego, isla markaasna aan Ilaahay ugu dhowaado. Walaalayaal, horta wiilkan sidaan u arko waa dhalinyartii soo caqliyeysatay ama ku soo caqliyeysatay burburkan wixii ka dambeeyey, hadaanaan qaldaneen. Qaabka marka da'addiisa dadka jira iyo kuwii ka sii weynaa aanan u fakerin ayuu marka hore u fakeraa. Waa qodobka koowaad aan Ilaahay ugu dhowaanayo inaan sheego. Da'addiisa ama asaagiisa qaabkay u hadlaayaan qaab aan ahayn ayuu u hadlaa. Tusaale ahaan, burburkii wixii ka dambeeyey baan idin idhi buu caqliyeystay. Dadkii burburku soo caqliyeystay waaye. Fiiriya, gar allay taqaanaaye. Wiilkan ma wuxuu u xisaabtamaa misena uu u hadlaa misena uu u dhaqmaa sida dadka da'diisa jiro oo kale, asaagiisa oo kale miyuu u hadlaa? Maya, wuxuu u hadlaa dadkii jiray oo kale, 50-meeyadii, 60-meeyadii, sidaas oo kale ayuu u hadlaa. Waa wiil marka uu hadlaayo kalaamkiisa uuna cidna uga baqin, Allah keliya uga baqo. Waa markuu wax ka hadlaayo, ma dhaho midkaanaa walaalkaaga ah, ma dhaho midkan ayaa cadowgaada ah, ma yaqaano. Wuxuu ku dhaqmaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa ahaa: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma." Asxaabadii ayaa weydiisay: "Rasuul Allow, walaalkayga markuu yahay madluum inaan u gargaaro waaba la gartay, laakiin markuu dhaalim yahay, uu isaga wax gardaraysanayo, sideen ugu gargaarnaa?" Markaasaa wuxuu yidhi subxana sal Allahu calayhi wasalam: "Dagaalka ayaad ka joog dhehaysaa oo gacantiisa ayaad qabanaysaa." Gargaarkiisa weeye. Wiilkan oo magiciisa aad taqaanaan, dad sowma idan arkin mar badan oo walaalidiisa, dadkii isku dhiigga iyo dhacaanka ay ahaayeen, amaba xataa isku qabiilka ay ahaayeen dheh si aad u fahamto, oo wax ka sheegayo, sowmaad arkin? Haa, waan aragnay. Sowma aad arkin dad isku qabiil xataa ayna ahayn, xitaa ii sheeg adiga uuna garanaynin inuu difaacayo, sowmaad arkin? Haa, waan aragnay. Aan Ilaahay uga baqayno. Waa kee marka? Ani iga bilow, adi isku xeji, qofka sidaas u xisaabtamaya oo maanta social mediaha ku jiro ii sheeg, aan ahayn yaa qawmi keliya aan ahayn, oo qof kasto yacni gaashaan uu ka dhiganayo qabiilkiisa. Wiilkan waxaan u malaynayaa, dhanigayga siduu yahay, waxaan u malaynayaa oo Ilaahay ugu dhowaanayaa hooyadiisa iyo aabbihiisa inay horta ahludiin ay yihiin. Haddaynase ahayn, habeenkii amaba maalinkii uu calool galayay hooyadiisa iyo aabbihiisa raalli ayay iska ahaayeen oo way isku niyad furnaayeen. Sidaas darteeda ayuu Ilaahay raalli uu ugu noqday, wiilkanna hadiye ahaan uu u siiyey. Hooyadii iyo aabbihii wiilkan iska dhaleen ma khasaarin. Wiil waxay dhaleen Waddani ah, wiil waxay dhaleen anshax iyo asluub leh, wiil waxay dhaleen dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax u qabto ayay dhaleen. Wiilna kanoo kale ha kaa ahaado, haddii kale ha kaa saqiiro, amaba habeenkaasi iska seexo.